Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta si weyn looga xusay xuska dheelminta Nabigeennii Suubanaaye Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo dheelminta Nabigeennii Suubanaaye Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Munaasabadan ayaa waxaa soo buux dhaafiyey culimaaudiin, waxaana sidoo kale kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, Doctor Jaamac Muuse Jaamac iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Intii ay socotay munaasabadani waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey culimaaudiin ay ka mid ahaayeen Sheekh Ismaaciil Cali Rooble, Sheekh Axmed Nuur Axmed Jimcaale iyo Sheekh Yuusuf Cabdi Hore, waxayna ka warameen miisaanka ay xuska maalintani u leedahay ummadda muslimiinta ah.
Ilaahay wuxuu yidhaahday subxaanahu wa tacaala: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa alladii baaraknaa xowlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Ilaahay wuxuu yidhaahday: macbuud ayaa nasahan dheelmiyey addoonkiisa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Masjidulxaraam ka dheelmiyey oo ku yaalla Maka, Masjidul Aqsa oo ardul Falastiin ku yaalla u dheelmiyey, masjidkaasoo gaararkiisa aan barakaynay, si xisiya iyo si macnawiyaba loo barakeeyey, si uu aan u tusino malakuudkii iyo Ilaahay agtiisa wixii uu ku lahaa iyo ummaddan Muxamediyadu abaalmarinta imtixaankan markii ay ka baxdo Ilaahay agtiisa ay ku leedahay, si nabigeenna loo soo daalacsiiyo.
Raxmaan Azaylaci, kitaabkan Shaadibiyaha yaa iskale horta? Imaamu Shaadibi. Dhibaatada haysata dalabatulcilmigeena, taariikha ayaan bala aqrin. Taariikhu wax weyn waa wax ummaduhu ay ku kala tageen, waa alqiraa'a waalmutaalaca. Sheekhan Shaadibi la yidhaahdo, culimmada Soomaalidu hadda aad leedaha badahay ku biibeeno, yacni waxa weeye maraakiibay. Ma hadda Dhusmaree magaalo liiraan ku dhasha aniga. Magaaladaas nin sheekha oo suufi ah oo Sheekh Cumar Shareeca la yidhaha, gabadhaad maqasheen oo fanaanada Magool aabaheed, nin wuxuu ahaa wax walba Sheekh Cabduqaadir oo ku mara.
Taariikhda Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa saas oo kale.
Dhanka kale, Doctor Jaamac Muuse Jaamac oo lagu soo marti qaaday munaasabadani ayaa sheegay in faragelin shisheeye lagu hayo dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed, haddii ay noqoto mid dhaqan iyo mid diineedba. Waxaanu shacabka ugu baaqay in la ururiyo islamarkaasina la xafido dhaxalkii ay ka tegeen culimaudiinka Soomaalidu. Waxaanu ka waramay muhiimadda ay leedahay xuska maalinta dheelminta Nabigeennii Suubanaaye Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Ummaddani way jirtay, aqoon bay lahayd. Baddaa Berbera, xeebtaa meelaha ay naga soo gashay ilaa inta Herer ku xidhan, halkay aqoonteenna diin iyo maadi bay naga soo gashay bay ahayd. Nasiib baynu yeelannay inaanaynu ku kulmin oo aan maanta marka la yidhaahdo ummadda halkan ku nooli waa ummad muslim ahayd, waxaa la yidhahdaa waa ummad weligeedna muslim ahayd. Macnaha diintu mar bay ula timi oo maaha dad aynu mar dambe aynu soo gaadhay. Maxay noogu timi? Waxay noogu timi Ilaahay meesha mandaqada uu ina dejiyey, culimmadeennii bilowday inay hoggaan ka qabtaan ee isku dayay aqoontaynu maanta ku soconno intay u dadaaleen inayna soo gaadhsiiyaan.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Waxaanu ka waramay muhiimadda ay leedahay xuska dheelminta Nabigeennii Suubanaaye Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Albakhiilu, alxadiiska nabiga fiirsada, albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam, yacni in ay dhici doonaan, in ay jiri doonaan bukhalo noocaasa oo xitaa gacanta waxbixinta bakhiil ka noqon doonta. Markuu salligu sidaa u dhibay, gacantiina bakhiil ka noqdeen. Xitaa marna maahe wuxuu ku bakhiilay inuu markuu magacii nebiga maqlo ku salliyo oo albakhiilu buu nebigu tiri. Bakhiilku markaa waa maxay? Bakhiilku baciidun min annaasi, baciidun min Allaahi, baciidun min aljannati, qariibun min annaar, walciyaadu billah.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.